Saddex arrimood ninkaada ka xarim, yacni ha siin, ha tusin, ka qari, si uu nolol macaan kuula qaato. Saddexdan arrimood ragga ka joojiya, dumarow. Dhibka waxaa keenay waa arrin saddexdan. Nin kastoo daryeelkiisa aad ku talax degtid, asagaa ku cunaya maalinta dambe. Dhiiggaadu cunay, caafimaadkaadu cunay, waqtigaadiibuu cunay, wax walbuu kaa cunay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaad, soo dhowaada. Meel kastaad joogtaan ba Allah idin xafido. Waxaan idiin rajeynayaa nolol fiican, farxad, habi iyo qofku inuu isfahmo insha Allahu tacaala. Saddex arrimood ninkaada ka xarim, yacni ha siin, ha tusin, ka qari, si uu nolol macaan kuula qaato. Waxaan ka hadlayaa waa qodob muhiima. Waxaanan oga hadlayaa macluumo ahaan iyo sir aan idiin ogahay, dumarow. Dhinaca kale waxaan kaloo oga hadlayaa raggan ka mid ahay. Sidaa darteed saddexdan arrimood ragga ka joojiya, dumarow. Dhibka waxaa keenay waa arrin saddexdan muhiimna in laysla fahmo ay tahay. Walaalo badan gaarsii, dumar badan oo khaflad ku jira oo waxyaalo ay samaynayaan ay isleeyihiin alle elaha reerkaada ku qanciya ninkaada, laakiin cagsiga isku bedelayo, reerkeeda burburinaya, si ay uga digtoonaato. Like dheh, waayo like-tu ku dhibi mayso, annagana waana anfacaysaa, muuqaalka way anfacaysaa, YouTube-kuna wuxuu tusayaa dad badan, dad badan baa arkaya, si ay uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Muhiimkeena waxa weeye fariinta inaynu gaarsiino inta awoodeenna. Ilaahay ha idin barakeeyo, qacmahana idin barakeeyo, maskaxda iyo ducadan mar walba nala garab taagantaan Allah idinka abaalmariyo. Saddexdan arrimood waxaan rabaa in aad ka qadisid ninkaada, ka qadi, ha ka baahnaato. Haddaad siisid oo ka dharjisid, qof dhargay cuntada uu ka dhargay waa yaqaanaa siduu u dabero, waad garanaya soo ma? Saddexdan arrimood marka walaalay cesho la noqo. Haddaad rabtid hadda inaad guursatid oo saddexdan ku tashanaysid, fariintaani cibray kuu tahay, faa'iido weyna kugu jirta. Haddaad horey u guursato reerkaadii nagi yahayna, badbaaday kuu tahay. Haddii reerkaadii burburanaya, waxaad ogaataa waxyaalahan qaar ka mid inay burburiyeen. Runta markii laga hadlo, intaa unbay kusoo koobsanaysaa. Qodobka koowaadi waxa weeye daryeelka zaa'idka ah. Kuma dhahaya ha daryeelin oo meel aan daryeel ka jirin cidi ma fadhinayso, laakiin daryeelka zaa'idka ee xuduudii loogu talagalay dhaafay jooji. Aad is leedahay ninkaada ku kasbo, no, jooji. U ayuuto ayuuteed daryeelka ka basii, marna ahay xoogaa caadiga kula dhaqan. Weligaa nolosha rag iyo dumarna sirtaan waa siinayaa, waa inay noocyo badan tahay. Hal nooc hadday ku socoto dadaal tiro badan bes ama daryeel xumo dhammaystiran, nolosha ku burburtaa. Tawaasun baa la yidhahda. Soo Ilaahay Qur-aanka inuu kuma sheegin wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad dhexdhexaada? Nabigana waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, khayrul umuuri awsatuhaa, arrimaha waxaa u fiican dhexdhexaadka. Talax tegi, talax taggan ka wada daryeelka talax tagga, xaqina ka gaabin, daryeelka ka gaabin. Marka iska ilaali daryeel tiro badana ninka siisid oo lugaha uga gurtid, oo dhabarka uga gurtid, oo madaxa uga gurtid, oo afka uga gurtid, meel walba daryeel dhammaystiran. Daryeelkaadan wuxuu keenayaa marka dambe inuu kugu caajiso. Daryeelkaad u samaynaysa ee saa'idka u qaataba daryeel xumo. Daryeelka saa'idka joojiyaa, dumarow. Mar daryeel si, mar caadi, mar si kale, okay ka dhig nolosha dhexdhexaadka kuwa, xuduudda ha dhaafin. Waxaa la yidhahdaa wax kastoo xadkiisa dhaafa yanqalibu ila did, cagsigu isku bedelaa. Shayga fiican haddii uu xadkiisa dhaafo, xumaan buu isu bedelaa. Xataa cibaadada aynu samaynayno, sida Alla iyo Rasuul aynoo amreen haddaanu u samayno, xadkooda dhaafino, waa talax tegaynaa. Dadka gaalaysiinaya, dadka muslimiinta dilaya, dhiigooda xalaalsadoo dhahaya sidaasaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa, maxaa keenay? Fikirka ma niyadooda xun? Dadkaas ma xuma, laakiin maxaa keenay oo halkaa gaarsiiyey? Waxaa keenay talax tagga. Diintii iyo cibaadadii bay ku talax tageen, meel aan loo yani diintu ay dhaheen gaar aysan dhihin bay gaar, waa xadgudbeen. Macnaha wuxuu qofkii intuu taraaraxay oo meeshii looga baahnaa dhaafay buu wuxuu kasoo jeestay koonaha. Gabar yahay, marka iska ilaali talax tagga daryeelka, ha ku talax tagi. Alla maxaa gabar niyadu wanaagsan oo isdhahaysa xaajigaada kasbo, xaajigaada soo dhaweyso, xaajigaada ha kugu farxo, xaajigaada ha haynin, waa sanka, waa indhaha, waa dhagaha, waa caloosha, oo waa wax wanaagsan samee, daryeel, qurxso, laakiin xuduud. Caqli baad leedahay, xuduudda ilaalso, xuduudda ha dhaafsiin. Nin kastoo daryeelkiisa aad ku talax tagtid, asagaa ku cunaya maalinta dambe. Dhiiggaadu cunay, caafimaadkaadu cunay, waqtigaadiibuu cunay, wax walbuu kaa cunay. Daryeelkaada tirada badana zaa'idkaabaana keenaya.
Is ilaali, aayar u soco, caga dhigo gabar yahay. Meesha wax u wadid, meeshii wax loo wadi lahaa ma ahee, caadi iska dhig. Qodobka saddexaadi waxa weeye, noqo gabar yahay, haweeney yahay, haweeney madax bannaan. Madax bannaani maxaan ka wadaa marka? Yacni ha noqon haweeney isku dayda ninka in ay madaxa ka qabsato. Tusaale oo kale, go'aanuu qaadanaya ninkan, waxbuu gaarayaa, u madax bannaanaya, qaarna la wadaa, qaarna u madax bannaaya. Ninku markuu dareemo xorriyadda noocaasa keliya, adigu marka dambe addoon kuu noqonaya. Iga qor, iga qor, iga qor, meelna ku diiwaangeli. Hadday arrintaa hirgeli weyda, anaa been sheegay, macluumadna sax maaha. Yacni gabarya waxaad noqotaa haweeney nolosha ninkeeda iyo noloshiisa dhinacna ay isku mid yihiin oo wadaagtaan, dhinacna kala madax bannaantihiin, oo qof walba shaksiyad gooniyuu lahaa, dana gooniyuu lahaa, niyad gooniyuu lahaa qof walba. Yacni waa inaadan isku dayin ninkaani kontarool ama yani madaxa ka qabso. Ficilka uu sameynaya, tilaabada uu qaday, waa inuu ogeysiiyaa, waa inuu igala tashadaa. No, qaybna waa laisla tashadaa, laakiin adigu waxaad go'aansataa in ninkan go'aanadiisa aad u daysid, bal aad fiirisid, bal go'aana saxuu qaadan doonaa. Bila qofku waa in la ogaadaa sidiisaba. Ciyaalka markii la orod barayo, yani la socod barayo, daadah daadah, marka cabaar lasoo wado waa la sii daayaa, isagu bal isu isku cuskado, socodka usii barto, soo ma? Har iyo hameen haddaad haysa ilmihii ka waran, hayntaada u baranaya. Marka saas ma fiicna. Ninka waxna ku tijaabo, arag bal noloshiisa wuxuu go'aano qaadanaya, u daa, meeshuu doona ha aado, wuxuu rabo ha sameeyo, ee go'aanaduu qaadanayo bal fiiri, ee mustaqbalka ku saabsan bal adugu qiyaas. Hadhow wixii khaldama wuxuu ku arkayaa markaad tirahda waxaan go'aankan wuu khaldanaa, waxaan wuu khaldaa, qof la taliyihiisa ah. Madaxweynaha mararka qaarkood markuu go'aano khaldan qaato, la taliyaashiisa hadhow wuu raaligeliyaa ama way canaantaan. Qofka go'aanka weliga qacan laguma hayee, layskuma dayo in la saytareeyo, yacni la koobo, asaga dhinac kastaba laga istaago, iska ilaali. Ninka hal dhinacna ka taagan, dhinaca kalena asaga u daa dabaysha ka imaanaysa, bal inuu difaacayo, derbi inuu ka dhiso. Hadalkayga ma fahamta? Gabar yahay, iska ilaali. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, waxaad noqotaa gabar yahay yara ninka inaad ka fogaatid. Dhowaanshaha tirada badan muxuu keenaa? Dhadhan xumuu keenaa dhowaanshaha dhow. Yani inaad ka fogaatid, marna waa inaad u dhowdahay ninka, marna waa inaad ka fogtahay. Hal isu saxiiso, mar waa inuusan ku aragba gurigaada iyo danaha khaaska kuwa adiga waa inaad ku mashquushaa, asxaabtaada gabdhaha kale iyo walaalaha iyo waxyaalaha kale waa garanaysaa, waa inaad ku mashquushaa. Waa inuu isweydiiyaa, baryahan way mashquushay. Waa inuu xiisaa, waa inuu soo nahnaalay, soo ordaa, soo ordaa. Kaariya hameen hadaa ogdhowda ag fadhidid, suuroonaysid, b garabka haysatid, har iyo hameen saa ugu dhex meeraysanaysid, saas fakad buu isku dayay, yani uu karaahaysanaya nolosha noocaas. Qodobadani marka haddii aad fahamtid, waxaan kuu ballan qaadayaa insha Allahu tacaala waxaad ka cabsanaysidna inay ka suulayaan meesha, waxaadan ku xisaabtamayn oo manfacaa ku lehna aada helaysid. Saddex qodob oo aasaasiya wey. Qodobka koobaad wuxuu ahaa daryeelka zaa'idka ah. Qodobka labaadna waxa weeye dhowaanshaha zaa'idka ah. Qodobka saddexaadna waxa weeye inaad iska ilaalisid inaad saytaraysid. Saytarays waa maxay? Si dhammaystiran inaad meesha u qabsatid oo qofkii aadan nefsi aadan siinba, oo qofkii aad mar walba aad saddexda qodob markii laisku daro wuxuu ka turjumayaa mar walba qofkii inaad leedahay waa kuu xiisay, xaggee ka dhacday. Yacni waxyaala in badanoo ka mid a dadku ay sameeyaan waay. Waxaan ka warramayna wax cusub maaha, waxaadan fahmayn ma aha, waa waxaad fahmaysid, laga yaaba adiguba inaad samaysay. Saddexdaa qaab xuduud oo nidaam loo isku dheelitiran markaad u samaysid, ku tasho kuna bishaarayso noloshaadu inay tahay nolol goglan oo qurux badan oo aadan cabsi ka qabin insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Intaasaa jeclaysta walaalayaal inaad macluumaadkiina ku kordhiyo si ay dadku u noqdaan dad thaqaafadoodu ay u tahay mid waasaca biidni illaah. Horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.